Malyuun Roble oo caan ka ah baraha bulshada iyo ninkeeda ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay waxaa qabsaday muuqaaladooda iyo codadkooda, kuwaas oo ay iska aflagaadeynayaan, sidoo kalena arrimaha sariirta waxyaabihii dhex maray ay halkaasi keeneen. Arrintani ayaa fajiciso waxay ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, waxaana la arkayay isaga oo sheegaya Malyuun Roble ninkeeda in uu ku qabay qaab aan xalaal ahayn oo meher la'aan ah, halka Malyuuna ay sheegtay in ninkeeda aanu waxba u galmoon jirin ee aanu waxba meesha ku haynin. Haddaba baraha bulshada oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ku soo badanaysay lamaanayaasha kala taga, isdagaala, kuwaas oo sariirtooda hadhow ka sheekeeya, iyo sidoo kale ninka oo noqda in gabadhiisa uu ka sheego waxyaabo aan la ogeyn iyo gabadha oo ka sheegta waxyaabo aan la ogeyn ninkeeda, ayaa arrintani waxay ku tahay bulshada Soomaaliyeed ugub. Malyuun Roble ayaa waxay ahaayeen iyada iyo sayigeeda kuwa muuqaalo jacayl romantic soo duubi jiray, waxay ahaayeen kuwo isjeclaa, hase ahaatee markii calafkooda uu kala dhammaaday ayaa waxaa bilaabantay dagaal iyo xifaaltan u dhexeeya labadooda, taas oo waqti xaadirkan ceebtani ay qaraxday. Waxaana la arkayay muuqaalada iyo sidoo kale codadka ay isweydaarsanayaan Malyuun Roble iyo ninkeeda, kuwaas oo ka sheekeynaya gogasha iyo wixii dhex mari jiray, waxaanay ahaayeen kuwo isceebaysanaya baraha bulshada. Haddaba arrintani ayaa lagu tilmaamay in markii horeba labadoodu ay wax ka khaldanaayeen, xaaraantii uu sheegayay inuu ku qabay Malyuun Rooblena ay kasoo ifbaxday, waana ta keentay waqti xaadirkani in labadooduba ay isceebeeyaan, maadaama ay isu ahaayeen laba lamaane oo isqabay, hase ahaatee guurkooda uu markii horeba xaaraan ahaa. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa: hal xaaraan ahi nirig xalaal ahi ma dhasho. Waxaana baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay ka taagnaa anfariir, layaab iyo mucjiso, taas oo ku aadan in lamaane isqabay, isjeclaa, sidoo kalena ahaa baraha bulshada kuwa laga taageeri jiray, markii ay isdagaaleen calafkoodana uu dhammaaday, in baraha bulshada ay lasoo fadhiistaan qaabka ay isugu galmoon jireen iyo sidoo kale waxyaabihii u qarsoonaa xilliga sariirtooda in bannaanka ay keenaan. Arrintaasi oo bulshada Soomaaliyeed ka yaabsatay, fajicisana ku noqotay, laguna tilmaamay waxani mid runtii aad looga xumaado, loona baahan yahay in ay ka waantoobaan. Malyuun Roble iyo ninkeedu waxay ahaayeen baraha bulshada kuwa laga jeclaa, hase ahaatee maanta nasiib darre ceeb ayay afka furteen, waxaana yihiin kuwo waqti xaadirkani ka sheekeeyay sariirtooda iyo qaabka ay isugu galmoon jireen, arrintaasi oo fajiciso ah. Waxaana baraha bulshada kusoo badanaya lamaanayaasha isfura, kuwaas oo isceebaysta, sidoo kalena iska duuba muuqaalo galmo ah iyo kuwo qaawani ah, baraha bulshadana lagu faafiyo. Waxaana taasi ay tahay sidoo kalena dadku ay ku macneeyeen in ay tahay markii horeba in labada qof ay isdooranaya in ay yihiin kuwa xumaha iyo sidoo kale sinadu ay ku dhex faaftay, taasina ay keentay nafsiga in bannaanka u yimaado in ay isceebaystaan, baraha bulshadana ay la yimaadaan mid kastaba ka kale inuu ka sheekeeyo qaabka uu xaaskiisa ugu galmoon jiray iyo gabadha oo ka sheekeysa in ninkeeda qaabka ugu galmoon jiray. Arrintaasi oo baraha bulshada ku cusub muddooyinkii ugu dambeysana soo badanaysay ayaa ahayd mid saameynteeda leh. Si kastaba ahaatee baraha bulshada dadka ka taageeri jiray Malyuun Roble iyo sayigeeda ayaa waqti xaadirkan waxay ku jiraan xaaladda runtii ay aada uga anfariireen, kuna tilmaameen in arrinkan uu yahay mid aan la daawan karin, sidoo kalena ay tahay in ay waantoobaan dadka lamaanaha ah ee isqaba, baraha bulshadana ay ka fogaadaan xalaalnimada iyo sidoo kale macsidana ay iska ilaaliyaan, ayna ku dadaalaan nolosha raaxada iyo sidoo kale xalaasha ah. Waxaana Malyuun Roble iyo ninkeeda waqti xaadirkan ay yihiin kuwa baraha bulshada si weyn u qabsaday, laguna tilmaamay arrinkooda mid kusii baahayay saacadihii ugu dambeysay marba mar ka dambeysa, lana arkaya muuqaalo hor leh, sawiro, waxyaabo kuwaas oo lasoo gelinayo baraha internetka, taas oo mid kastaba ka kale ay isku ceebeynayaan.
Malyuun Roble ninkeeda ayaa hore u sheegay in markii horeba ay guriga ay ku haysan jirtay, sidoo kalena ay ahayd Malyuun mid meher la'aan uu ku qabi jiray uguna galmoon jiray. Sidoo kalena ay sheegtay Malyuun in isagana uu ahaa mid hase ahaatee aan waxba ka tiri jirin marka la eego dhanka sariirta ah. Arrimaha ay ka hadlayaan iyo waxyaabahan afka lasoo marin karin ayaa ah mid baraha bulshada dadku ay aada uga fajaceen. Qaawani ah baraha bulshadana lagu faafiyo, waxaana taasi ay tahay sidoo kalena dadku ay ku macneeyeen in ay tahay markii horeba in labada qof ay isdooranaya in ay yihiin kuwa xumaha iyo sidoo kale sinadu ay ku dhex faaftay, taasina ay keentay nafsiga in bannaanka u yimaado in ay isceebaystaan.